Siyaasiyiinta hambada ah ee ka soo hadhay xusbiga Kulmiye iyo xusbiga UCID ma sheegan karaan isbeddel. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ha ka soo jeeda beelweynta Habar Jeclo guud ahaan ha ka soo jeedo, laakiin haddana deegaan ahaan waa galbeedka gobolka Sanaag. Taargetkaa uu ku hayaa, haddaanu nahay bulshada degan galbeedka gobolka Sanaag, way noo muuqataa. Waa intii ka soo carartay ee siyaasadda ku fashilantay ee siyaasadda ka saaqiday ee ka soo carartay xusbiga Kulmiye la jaan qaadi kari weyday. Muuse Xasan Dhukaal, Muuse Bidaar, mujaahidkii weynaa, Ilaahay baa weynee, buuggiisii kama soo qeybgelin xusbiga Waddani. In musharaxa xusbiga Waddani uu kala jeclaysanayo dadka galbeedka gobolka Sanaag degan, qolana ay dhibayso nabadgeldaradeedu.
Xogayihii hore ee degmada Ceel Afweyn, Cabdicasiis, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si adag ugala hadlay xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo ku eedeeyey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Daawuud in lagu durayey beesha uu deegaanaha ka soo jeedo. Sida uu hadalka u dhigay xogayuhu, waxaanu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Waddani arrimahan oo dhan uu samaynayo cadaawad uu beesha uu qabo. Xogayaha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay, islamarkaana eedamo culus soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waxaan doonayaa inaan bartan kaga hadlo dhowr qodob oo aan yaro taabtaabto. Qodobka koowaad waxa weeye arrintii boqorka, Boqor Buurmadow, iyo dagaalkii lagaga qaaday degmada Salaxley ee xusbiga Waddani iyo musharaxiisu ay kaga qaadeen. Qodobka labaadna waxa weeye buuggii furitaanka, soo bandhigistii buugga Mujaahid Muuse Bidaar, oo xusbiga Waddani, hadday tahay guddoomiyaha iyo hadday tahay musharaxa xusbiga Cabdiraxmaan Ciro, aan midna iska soo xaadirin. Labadaa qodob iyo qodobka saddexaad oo ah gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, arrimihii dhowaan ka dhacay iyo shaqaqooyinkii ka dhacay oo xusbiga Waddani uu u diray wufuud xildhibaana ah, iyadoo oo gobolka xaalada hore uga dhici jireen, hadday tahay degmada Ceel Afweyn oo muddo dheer xaaladi ka jirtay, oo xusbiga Waddani musharaxiisu aanu marnaba wafdi heerkaasa aanu ilaa heerkaas aanu dirin, dhagna aanu jalaq u siin. Halkaa qudheeda waxaa ka muuqanaysa in musharaxa xusbiga Waddani uu kala jeclaysanayo dadka galbeedka gobolka Sanaag degan, qolana ay dhibayso nabadgeldaradeedu iyo xaaladoodu, qolana aanay dhibayn. Waxaan kaloo raacinayaa musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo inta badan aada iyo aada ugu soo celceliya jabkii ciidanka oo uu ka maadsanayo, aad mooddo inuu aad iyo aad uga maadsanayo ama uu ku faraxsan yahay. Wuxuu aada iyo aada farta ugu fiiqaa ama taabtaa ciidanka Somaliland inay jabeen, borobogosyo iyo noohooyin inay eryadeen. Arrimahaas waxay ku tusaysaa inuu ku jiro musharaxa xusbiga Waddani dabaaldeg iyo fantastiyo. Waxaana caddeyn u ah maalintii dhaweetay oo uu joogay magaalada Salaxley doraad, heestii uu maaragtay ku ololeynayey ama maaragtay u daaranayd "Soolay Soolay". Arrimahaas oo dhan waxay caddeynayaan in ay isku dareen yihiin xusbiga Waddani iyo musharaxooda iyo huwantu, inay aada iyo aada isku dareen u yihiin. Bulshada reer Somalilandna in badan baa xusbiga Kulmiye haddaanu nahay aanu kala hadlaynay ama aanu arrintaa maaragtay bulshada u iftiiminaynay, laakiin waxaa loo arkayay arrin aanu ku kaambeyn garanayno oo ku caadifadanayno xusbiga Waddani. Laakiin waxaa hadda dhayda ka caddaatay xusbiga Waddani inuu cilaaqaad dhow dhow la leeyahay huwanta Laascaanood. Haddaan ku horeeyo qodobadii hore aan taataabtay, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow wuxuu ka soo jeedaa beelweynta Habar Jeclo. Dhammaan salaadiintii iyo siyaasiyiintii ka hadashay waan la qabaa aragtidooda.
Iyo dareenkay ka muujiyeen iyo ficilkay maaragtay kaga jawaabeen waan la qabaa, waanan soo dhaweynaya. Beelweynta Habar Jeclo dhammaan ciddii ka hadashay aad iyo aad baan arrintaa maaragtay aanu la mabdaahay una soo dhaweynayaa. Laakiin waxaad moodaa haddaanu nahay galbeedka gobolka Sanaag, beesha Habar Jeclo ee degta galbeedka gobolka Sanaag, inay wax gooni noo sii yihiin oo xusbiga Waddani uu gooni farta noogu sii fiiqayo haddaanu nahay deegaanka gobolka galbeedka gobolka Sanaag. Marka aan eegno Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, ha ka soo jeedo beelweynta Habar Jeclo guud ahaan ha ka soo jeedo, laakiin haddana deegaan ahaan waa galbeedka gobolka Sanaag. Taargetkaa uu ku hayaa haddaanu nahay bulshada degan galbeedka gobolka Sanaag way noo muuqataa. Yaa dareenka xusbiga Waddaniya musharaxoodu uu ka qabo boqorka iyo deegaankayga iyo taargetku ku yahay waa noo muuqataa, waananu ka jawaabi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Sidoo kale Muuse Xasan Dhukaal, Muuse Bidaar, mujaahidkii weynaa, Ilaahay baa weynee, buuggiisii kama soo qeybgelin xusbiga Waddani. Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xusbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan midna kama soo qeyb gelin. Waa mujaahid weyn oo isaguna ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag iyo guud ahaan beesha Habar Jeclo. Arrintaasuna annagoo hore ula yaabanayn haddaanu nahay beesha Habar Jecle degta galbeedka gobolka Sanaag oo aanu u qaadan weynay xusbigii dhammaan Waddani inaanu ka soo qeyb gelin dadkayagii iliidka noo ahaa, Allah yarxame, ee dhintay, ee maaragtay aanu taallooyinka iyo qalbiga nagaga sutan, kama soo qeyb gelin xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo musharaxu Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ma aha musharax xusbiga, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xusbiga Waddani midna kama soo qeyb gelin. Xubnaha deegaankayaga ka soo jeeda ee iyagu sida beelaysan ku yimi kuma matalaan xusbiga Waddani, laakiin hoggaankii xusbiga Waddani iyo musharaxoodii midna ma iman. Arrintaas waxay ku tusaysaa in xusbiga Waddani uu farkufiiq gooniya uu ku hayo deegaamada galbeedka gobolka Sanaag. Runtii waana aragtaan maanta dee socialku meel walba waa ka jiraa, dadkuna waa xogogaal. Xusbiga Waddani meeqaamka aynu ka taagannahay haddaanu nahay galbeedka gobolka Sanaag waa aragtaan. Waxaan leeyahay dee maalin dhow baa laydii imanaya iyadoo campaign loo ordayey, dee nin walba halkuu idinka taagan yahay ku soo dhaweeye. Haddaan kaaga jawaabo su-aasha ah Boqor Buurmadow iyo targetka uu ku soo qaaday xusbiga Waddani, xusbiga Waddani nin sheeganaya suldaan guud ee beesha Isaaq oo aan odhan karo waxaa la ogaa ama u dhiibay musharaxa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay si badheeda oo cad u target gareeyeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Arrin uu boqorku hore ugu difaacay Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan beelweynta reer Sheekh Isxaaq, oo hal maalin nimanka intaa dagaalamayay oo hal maalin u jawaabay ayay ku cunsurdeeyeen, si toosana u campaign gareeyeen kuna dhaliileen. Arrinta xaalbixinta boqorka ma gelin arrin deelqaafa iyo arrin lagaga bixiyo xaal, wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Hadduu boqorku galay arrin deelqaafana, uma taallo xusbiga Waddani inay ka bixiyaan xaalmarin. Waxaanay tahay arrintaasu arrin ay iskaga dhaadhicinayaan ama ay kusoo jiidanayaan huwanta ee arrin maaragtay iyaga u taallayba runtii maaha. Runtii boqorka aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkiisa, soo dhaweyntiisa iyo qabanqaabadiisuna aad iyo aad bay u socotaa. Bulshada Somaliland ee garanaysa qarannimada, ee garanaysa xusuhaanshiyaha, intuba aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay boqorka imaatinkiisa. Waa nin reer Somaliland, waa nin culus, waa nin wuxuu gala iyo wuxuu gadaba bulshada reer Somaliland ay garanayso. Wuxuu ka mid yahay halbowlayaasha qarankan maalmaha qadhaadh dhinac istaaga una dhinta. Boqor, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Dalkii iyo dadkiiba ku soo dhawow, aada iyo aad baana lagu tabay. Haddaanu nahay galbeedka gobolka Sanaagna, waxaanu filaynaa inaad nagu hagayso siyaasad ka duwan tan xusbiga Waddani iyo huwanta isbahaysatay. Markaa waxaanu ku leenahay soo dhawow, boqor. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha kaaga jawaabaha isbeddelka ay wadaan sheegaan xusbiga Waddani, runtii horta dalkan wuxuu soo maray laba saddex xusbi baa soo maray ama ka jiri jiray, iminkana laba ka mid ah xusbiyadii hore. Xusbiyadii wakhtiyadii hore aynu naqaanay ee shaqayn jiray waxaa ka mid ahaa xusbiga Udub, xusbigii Kulmiye, xusbiga Kulmiye iyo xusbiga UCID. Labadaa xusbi ee Kulmiye ee UCID, xusbigii Waddani Udub uu dhacay, saaxadda siyaasadda Somalilandna wuu ka baxay. Waxaa soo baxay oo iminka kasii shaqeeyay saddexdaa xusbi, xusbiga Kulmiye iyo xusbiga UCID. Xusbiga Waddani waa intii ka soo carartay ee siyaasadda ku fashilantay, ee siyaasadda ka saaqiday, ee ka soo carartay xusbiga Kulmiye la jaan qaadi kari weyday, sidoo kalena la jaan qaadi kari weyday xusbiga UCID, ayaa waxay iskugu tageen xusbiga la yidhaahdo Waddani. Siyaasiyiinta hambada ah ee ka soo hadhay xusbiga Kulmiye iyo xusbiga UCID ma sheegan karaan isbeddel, isbeddel ma sheegan karaan, waayo ma aha dad cusub iyo wejiyo cusub maaha, ma aha maxay ahaytoy dad dee maaragtay saaxadda siyaasadda ku cusub. Waa dad la soo tijaabiyey, waa dad xusbiga Kulmiye uu soo tijaabiyo siyaasadda ku fashilmay, xusbiga UCIDna hore uga mid ahaa. Tusaale haddaan usoo qaato musharaxa dhana xusbiga, dee wuxuu ka mid ahaa xusbiga UCID. Markaa xusbigan Waddani isbeddelkay sheeganayaan ma dadkii Kulmiye iyo UCID ka tirsanaa ee siyaasadda ku fashilmay ee ku saaqiday ee galay xusbiga Waddani, ma dadkaasay doonaya inay yidhahdeen waa isbeddel iyo waa dad cusub iyo ummadda waan horgeynaynaa? Markaa xusbiga Waddani siyaasaddiisuna ma aha siyaasad dalkan wax ka bedeli karta. Xubnaha uu wato, hadday tahay musharaxa, hadday tahay guddoomiyaha xusbiga Waddani iyo hadday tahay xubnahaba, dad laga filayo siyaasad cusub iyo maaragtay aragti cusub oo ku soo biiray saaxadda siyaasadda Somaliland ma aha. Waa intii uun ku fashilantay siyaasadda ee ka tirsaneed Kulmiye iyo UCID.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.